Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah u soo baxay bannaanka, isagoo indhaindhaynaya jawiga dadka, waxa ay qabanayaan iyo xaalka ay ku sugan yihiin. Intaa dabadeed nebiga waxa uu la kulmay nin reer baadiye ah oo leh "Yaa Kariim, yaa Kariim." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka daba yidhi "Yaa Kariim." Ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa soo eegay rasuulka oo mar kale ku celiyey eraygii oo yidhi "Yaa Kariim." Rasuulkuse mar kale ayuu ku celiyey ereygii "Yaa Kariim." Ninkii reer baadiyaha ayaa ku yidhi: "Ninkaagan wejiga furan leh ee qaabka qurxuun lahow, ma inaan nin reer baadiye ahay darteeda ayaad iigu jeesjeesaysaa? Wejigaagan furan iyo qaabkaagan qurxan ayaan kugu saamaxay mooye, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kaaga dacwoon lahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Intaa dabadeed rasuulka oo dhoolla cadaynaya ayaa ku yidhi: "Ma garanaysaa rasuulkaaga?" Markaasuu ninkii reer baadiyaha ahaa yidhi: "Maya, waan aaminay aniga oon arag, waana rumeeyey aniga oon la kulmin." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa isu sheegay oo yidhi: "Waa aniga rasuulkaaga iyo shafeecahaaga maalinta qiyaamo." Intaa dabadeed ninka ayaa ku soo orday rasuulka isaga oo jilba jabsanaya, doonayana inuu labada lugood qabsado. Intaa dabadeed rasuulka ayaa ku yidhi: "Ha igu samaynin waxa loo sameeyo boqorrada Ruum iyo Cajamta." Malakul Jibriil ayaa durbe soo degay. Markaasi ayuu yidhi: "Salaamu calaykum yaa Muxamed. Rabbigaaga waxa uu ku leeyahay, u sheeg midka kula jooga inuusan damaacinin deeqaheenna iyo siinteenna, inuusan damac badan ka gelin, maxaa yeelay waan ku xisaabin doonaa maalinta qiyaamo." Khabarkii ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u sheegay ninkii reer baadiye. Kolkaasuu yidhi: "Rasuulka Allow, Ilaahay miyuu xisaabinayaa?" "Haa, oo waa ku xisaabinaya," ayuu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu Alle xisaabiyo aniguna waan xisaabin doonaa." Rasuulku ayaa yidhi: "Oo maxaad ku xisaabin doontaa Alle?" Markaasuu ninkii reer baadiyaha yidhi: "Haddii uu igu xisaabiyo dembiyadeeda, waxaan ku xisaabin doonaa dembi dhaafkiisa. Hadduu igu xisaabiyo bakhiilnimadeeda, waxaan ku xisaabin doonaa deeqsinimadiisa. Haddii uu igu xisaabiyo tabaryaradeedana, waxa aan ku xisaabin doonaa awoodbadnidiisa." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ilmeeyey ilaa ilintu ay qoysay garkiisa. Mar kale waxaa soo degay Malakul Jibriil oo yidhi: "Assalaamu calaykum yaa Muxamed. Rabbigaagu waxa uu ku leeyahay, jooji ooyinta, maxaa yeelay ilmadaadu waxa ay mashquulisay malaa'igtii siday carshiga Alleh oo ay ka mashquulisay xuskii iyo dikriga Alleh. Una sheeg midka kula jooga yuusan xisaabinin, ma xisaabin doonee." Allahu akbar! Oo jannada ayuu rafiiq kugula noqon doonaa. Durba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariin ka timid ayaa loogu sheegay ninkaas reer baadiyaha ahaa in aan la xisaabin doonin maalinta qiyaamo oo uu Nebi Maxamed rafiiq la noqon doono jannada. Allahu akbar! Walaalkaygiiyow, qisadan waxayna tusinaysaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa iyo deeqihiisa gartaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan dafiri doonin. Ninkan oo Alle u tiiriyey wanaag oo dhan kuna xisaabiyey, sheegtayna Ilaahay hadduu ku xisaabiyo tabaryaro inuu weynaan ku xisaabin doono, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa leh yuusan xisaabin, ma xisaabin doonee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhiga kuwa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada kula rafiiqa xisaab la'aan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Walaalahaaga uusa gaarin gaarsii.